Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 965aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta si buuxda gacanta ugu dhigay laba deegaan oo ka tirsan bariga dalkaasi Ukraine, deegaanadan oo kale ah Krasnyi Yar oo ka tirsan gobolka Donetsk iyo sidoo kale deegaanka Nevske ee ka tirsan gobolka Luhansk. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS ayaa maanta xaqiijisay in ciidamada Ruushka kadib dagaal xoogganaa in ay qabsadeen labadaasi deegaan. Dhanka kale, dagaal xoog leh ayaa markaasi laga soo tabinayaa magaalada Kharkov ee dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka in ka badan 42 weerar ay markaasi kusoo qaadeen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine ay iska caabin sameeyeen, balse dagaalkan in weli uu sii xoogeysanayo, halkaasina uu markaasi ka socdo, iyo weliba in uu jira khasaaro ee aad u culus oo dagaalkan ka dhashay oo labada dhinacba markaasi ka soo gaaray. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi 7 weerar ay ka geysteen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, iyagoona 9 gantaal oo markaasi ka mid ah gantaalada la hago ee guidedka ee ku garaacay qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Weeraradan ayaa haatan waxaa laga soo tabinayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Kursk oo ciidamada Ukraine ay markaasi ku sugan yihiin, islamarkaana ay gacanta ku hayaan, waxaana lasoo tabinayaa khasaare xoog leh oo duqeymahaasi ay geysteen. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka oo dhowaan ka soo laabtay waddankaasi Ukraine ayaa wararka waxa ay markaasi tilmaamayaan in lagu dilay caasimadda Moscow. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS ayaa markaasi tabisay in shakhsiyaad aanan la aqoonsan balse la tuhmayo inay ka tirsan yihiin ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine in askarigan ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka ee ka tirsanaa oo dhowaan ka soo laabtay waddankaasi Ukraine in ay ku dileen gudaha gobolka Moscow. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine Andrei Sybiha ayaa maanta waxa uu walaac ka muujiyey ciidamada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee haatan la tilmaamayo in ay ka dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, ayna garab siinayaan ciidamada Ruushka, isagoona markaasi sheegay in tani ay xiisadda haatan ka dhex taagan labada dal ay markaasi uga sii dari doonto. Wasiirkan ayaa waxa uu markaasi ka dalbaday saaxiibadooda reer galbeedka in cunaqabateyno aad u xooggan in ay markaasi saaraan xukuumadda Pyongyang kadib markii in ka badan 10,000 oo askari oo si aada u tababaran la sheegay in ay usoo direen waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo haatan Ruushka ku taageeraya dagaalka ay ka wadaan halkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in qorshahan uu ugu magac daray qorshaha guusha in uu yahay kan fududayn doono ama sabab noqon doonaba in dagaalkan haatan u dhexeeya iyaga iyo Ruushka in markaasi lasoo afjiro. Zelenski ayaa waxa uu markaasi sheegay in qorshahan guusha uu yahay mid uu ku dalbanayo hub aad u culus oo markaasi uu Ruushka ku weerari doono, iyo weliba in si shuruud la'aan ah loo ogolaado Ukraine in ay ka mid noqdaan ururka gaashaanbuurta NATO. Zelenski ayaa waxa uu markaasi sheegay inay suurtagal tahay in dagaalkan uu markaasi soo dhammaado ka hor inta aanan la gaarin sanadka 2025-ka haddii qorshahan isagaa markaasi si deg deg ah loo dhaqangeliyo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa maanta qorshahan Zelenski ku tilmaamay mid markaasi la doonayaba in lagu burburiyo waddankaasi Ukraine laguna xasuuqo shacabka reer Ukraine. Wasiirkan waxa uu uga degay Zelenski in Ukraine ay ku biirto ururka gaashaanbuurta NATO, waxaana uu sheegay in haddii NATO iyo Ruushka ay markaasi dagaaltamaan Intaasi ay dani ugu jirin waddanka Ukraine iyo shacabka ku nool, ayna sabab u noqon doontaba in gebi ahaanba waddankan ay Ruushka markaasi hal mar oo keliya burburiyaan. Dhanka kale, xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa maanta isagana waxa uu si weyn u ammaanay qorshahan guusha ee Victory Planka oo uu markaasi soo bandhigay Zelenski, waxaana uu markaasi sheegay in ay haatani ku adag tahay ururka gaashaanbuurta NATO in qorshahan oo dhan ay markaasi taageeraan, balse ay ka shaqayni doonaan sidii qaybo ka mid a qorshahaasi ay u taageeri lahaayeen. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli Zelenski la filayo in uu ka qayb galo kulan ay isugu imaanayaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga ee wadamada ururka gaashaanbuurta NATO, waxaana looga hadli doonaa taageerada ururkan NATO loo baahan yahay in ay la garab istaagaan waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, Mark Rutte ayaa maanta sheegay in wadamada xubnaha ka ah ururka gaashaanbuurta NATO in ay doonayaan in ilaa 40 bilyan oo euro ah oo u dhiganta 43.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar military ah in sanadkan inta uusan dhammaan in ay siiyaan oo ay ku taageeraan waddankaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in wadamadan ay markaasi ballanqaadeen lacag gaarayso 20.9 bilyan oo euro ah bilowga sanadkan aynu ku guda jirna ee 2024-ka, halka inta kalena ay markaasi wadamadan ballanqaadeen in ay bixin doonaan sanadka inta ka harsan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaana ay ka wada hadleen deeq lacageed oo gargaar military ah oo markaasi gaaraysa ilaa 425 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo Biden uu doonayo inuu ku taageero waddankaasi Ukraine. Gargaarkaasi military ayaa waxaa qayb ka ah qalabka difaaca hawada ee air defense-ka, qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale hubka kale ee markaasi muhimka ah oo ciidamada Ukraine ay markaasi u baahan yihiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Netherlands Robin Brekelmans ayaa maanta sheegay in Ukraine ay awood u leedahay ama ay fasax u tahayba in diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka oo Netherlands ay markaasi bixiyeen in ay ku weeraraan gudaha waddankaasi Ruushka oo ay markaasi ku isticmaalaan ama ay u isticmaalaan duqeymaha ay doonayaan in ay ka geystaan gudaha waddankaasi Ruushka. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga ee ururka gaashaanbuurta NATO ay haatan ay kulan ku leeyihiin caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kherson. Waxay burburiyeen, sida haatan wararka aynu ku helayno, dhismayaal badan oo halkaasi ku yaalay. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen bakhaaro badan oo ciidamada Ukraine halkaasi ugu yaalay. Sarkaal sare oo markaasi ka tirsan ama hogaaminaya ciidamada militariga ee gobolka Kherson, Alexandra Prokudin, ayaa maanta xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay dhowr jiho ka soo weerareen caasimadda Kherson, weeraradaasi oo uu sheegay in burbur xoog leh ay markaasi geysteen. Ilaa ay xilligan Prokudin waxa uu markaasi xaqiijiyey in haweeney 69 sano jir ah in ay ku dhaawacantay weerarkan, balse aanu jirin wax khasaare ah oo kale oo markaasi ka dhashay weerarkaasi isaga ah. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kherson, waxaana sidoo kale halkaasi laga soo tabinaya khasaare xoog leh iyo burbur ee ka dhashay duqeymahan iyo weeraradan ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 9 weerar waxa ay ka geysteen gobolka Sami iyo deegaanada ku hareereysan ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo laga soo sheegay ilaa 24 qarax oo waaweyn. Taliyaha ciidamada militariga ee Ukraine ee gobolka Sami ayaa maanta xaqiijiyey in Ruushka ay markaasi duqeymo xoog leh iyo weeraro ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Sami, islamarkaana ay jiraan dad shacab ah oo markaasi ku waxyeeloobay, halka dhismayaasha qaar iyo xarumaha qaar ee muhiimka ah ee ku yaalay halkaasina burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Laba gantaal oo markaasi ka mid ah gantaalada la hago ee guided bombka ayaa markaasi la sheegay in ciidamada Ruushka ay u isticmaaleen weerarkan. Gantaalada artilleriga ay sidoo kale ciidamada Ruushka markaasi u isticmaaleen weerarkan, si la mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida oo sidoo kale ciidamada Ruushka ay u isticmaaleen weerarkan maanta ay ka geysteen gobolka Sami ee khasaarahaasi geystay.
Dhanka kale, ciidamada waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ciidamada Ruushka ay soo qaadeen 163 weerar, islamarkaana ay ku soo qaadeen labada caasimadood oo haatan Ruushka ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ee Pokrovsk iyo Kharkov, balse inta badanba ay markaasi iska caabiyeen weeraradan iyo dagaaladan uga yimid dhanka Ruushka. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa bartiisa Facebooka markaasi ku xaqiijiyeen ciidamada Ruushka laba gantaal oo markaasi nooca Iskandarka ah in ay kusoo weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkan. Sidaas ise lamid ah in 64 duqeymo inay ka geysteen Pokrovsk iyo sidoo kale Kharkov, iyo 98 gantaal oo markaasi ah gantaalada nooca KAB da ama lahago ee guidedka in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkaasi. Sidaas islamid ah ciidamada Ruushka 4786 gantaal oo markaasi ah gantaalada artilleriga ayay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkan, iyo sidoo kale 137 madaafiic oo ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaalooyinkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale 424 duqeymo waxaa maanta ay ka geysteen sideed deegaan oo markaasi hoos yimaado gobolka Zaporozhye. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye oo qoraal soo dhigay bartiisa ee Telegramka waa Ivan Fedorov, waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka 10 duqeymo ay markaasi ka geysteen magaalooyinka Nafdolefka iyo sidoo kale Mala Tokmachka, halkaasi oo khasaaro xoog leh ay ka geysteen duqeymahan ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen halkaasi. Ilaa 263 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ah, gaar ahaan diyaaradaha dronska ee lagu dagaalamo, ay sidoo kale ciidamada Ruushka ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Ivan Fedorov ayaa sidoo kale sheegay in 15 madaafiic iyo sidoo kale in ka badan 20 gantaallo oo markaasi ah kuwa artilleriga ah in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay ee gantaalada Khaakh 59 iyo sidoo kale 56 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ah iyo dhowr gantaallo oo nooca Kinzhalka ah waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa sheegay inay ku guuleysteen in hawada ay ku burburiyaan oo ay ka hortagaan ilaa 22 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee dronska oo Ruushka ay doonayeen inay ku weeraraan waddankaasi Ukraine ayay sidoo kale sheegeen in ay ka gudbeen xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo Belarus, halka 27-ka kale ee diyaaradoodna la sheegay in ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Gantaalka Khaakh 59 oo ciidamada Ruushka ay kasoo tureen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal waxaa sidoo kale la sheegay in uu ku dhacay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Gantaalada Khaakh 59 oo ciidamada Ruushka ay kasoo tureen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal waxaa iyagana la sheegay in ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Ukraine, islamarkaana ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Ruushka ayaa duqeymahan iyo weeraradan waxa ay la beegsadeen gobolada Sumy, Kiev, Poltava, Chernihiv, Mykolaiv, Cherkasy, Odessa iyo Ternopil, waxaana halkaasi laga soo tabinaya burbur xoog leh oo ay markaasi geysteen weeraradaasi. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.